Maresca, rotation-kan oo maalayacniga ah iska sameynaysid walbo saan camal u samee sida caawa. Ada calaa ayi xaal Cardiff muuqaal muu duuboye ee maarkin oo Maresca aa rotationkaas oo caawa sameeyey qaabka u sameeyey aa ku taageeraya. Mar walba saas u sameeye, bedeladan saan u sax. Boos walbo qofka line up-ka ah ee muhiimka ku ah qof baa u fadhiya oo isla booskaas ka ciyaaro. Tusaale camal, Enzo Fernandez nin Santos lalaaya u fadhiya, Palmer nin Buonanotte lalaaya u fadhiya. Labadaas nin haddaa nasinaysid, labadaa nin dheelsii. Anaga Malo Gusto qad dhex hanoogu dheelsiinin. James walba la gartay waa kugu qaadanaynaa, ma fahante? Hadda caawa rotationna waa sameysay, waa aragta, waa ku faa'iide. Santos bandhig fiican oo qaatay, assist oo sameeyey. Buonanotte qaybta koowaad ma fiicneen, laakiinse qaybta labaad xidiga noogu fiican oo ahaa inta laga bedelayo weerarkeena. Gool koowaad isaa caawiye, gool kaleentoo khatar oo dhali rabo gool hayaha ka badbaadiyey. Sidoo kale Hato wuu fiicnaa. Ninka Cucurella ah oo game walba iska safaysid oo maarkin oo rotationka aa ka qaybgelinaynin dhaaf. Hato chance maarkin oo asi xitaa waxboo baranaa, kalsooni oo helaa. Sidoo kale ninka Badiashile iyo macalaa Tosin iyo goolhayaha Jorgensen, kuwaas ma laga hadli kara, mafahanta? Wax ma ku dhex jiraan. Cunuga Acheampong ahaa xitaa caawa ma fiicneen, bandhig lagu ammaani kara muusan sameynin. Sidoo kale Marescow bedeladaada waa ku hayaa caawa. Garnacho laba gooloo kuu dhaliyey, bedelaa ku keentay. Pedro Neto gooloo dhaliyey, bedelaa ku keentay. Ninka Joao Pedro ahaa xitaa goolalna waa iska cunay, assist oo sameeyey, isna bedelaa ku keentay. Bedelkaaga waa fiicnaa caawa. Mar walba saan muu hagaajinaya waay, laakiin su-aasha mararka qaar waa isku dhex yaacay ciyaartii Atalanta camal. Lix difaaca garoonka soo gelisanayo wax lagu kacsan yahay baadaa ka dambeysa.